Dagaalku maalin weyntiibuu bilowday, wuxuuna soo gaadhay ilaa iyo hadda oo la isku fiidsaday oo uu gabaldhacsaday. Dagaalku waxa uu ka bilowday magaalada dibaddeeda ama gawaaridan basaska ah ee xaggan iyo Baabili ka yimaada yaa qof meyd ah keenay oo lasoo gowracay, sida ay dadku sheegayaan. Qoladan oo controlka magaalada laga soo galo Kaaraamardha joogta ee ciidanka ah way joojiyeen. Ninkan wax soo dilay ma garanayne, celiyi iyo wax saasay yidhaheen. Markii qofkii meydka ahaa in la celiyo la damcay iyo gaarigii, waa adigu isjijiib dheer kadib waa la soo daayey. Waxaa la keenay dhakhtarkan Kaaraamardha ee ku yaala xudunta magaalada Jigjiga. Meydkii markii meeshaa la keenay, Axmaaradii deganayd oo qofkan meydkii uu ka soo jeeday xoogaa kicitaan bay sameeyeen iyo mudaharaad iyo dhagax tuur ay laamaha ammaanka ee dowladda ay dhagax tuuraan, iyagoon u kala eegaynin ma Soomaaliba ama ma qabiil kala ama ma kala Kenyaaba ama New Bolisba ama militariga dalka, isagoon u kala eegaynin bay dhagax tuur bilaabeen qolyihii Axmaarada ahaa ee Jigjiga deganaa. Isu soo bixi iyo socsocodkii iyo ururtii kadib waxaa haddana ka dhex dhashay dhalinyaro, laba wiil oo Soomaali iyo Axmaar kala ah. Labadoodii markay isfeedheen ay isgacan qaadeen, Axmaaraduna weli ay ku wajahan tahay inay dowladda un dhagax tuurto iyo guryaha ay leedahay dowladda la xidhiidhinaysa iyo gaarigii ciidan ay aragta ay dhagax tuurto iyo isu soo baxyo ay jidka dhagaxyaan dhigdhigaan ay Axmaaradii samaynayso, yaa gacanqaadkan wiilka Soomaaliga iyo wiilka Axmaarka u dhexeeyaay uu ka dhex dhashay. Gacanqaadkiibaa waxaa u yimid nin askari ah oo askartan Soomaalida ee Jigjiga amnigeeda suga. Wuu qabtay labadoodii, wuu garaacay. Adiga show inuu gaari saaruu damcay. Garaacii marka uu garaacay baa nimankii Axmaarada ahaabaa askarigii Soomaaliga ahaa dakharay oo wax gaarsiiyey. Dhagax tuurkiibay marka Soomaaliduna u hiilisay askarigii Soomaaliga ahaa. Waxaa marka haddana bilowday dagaal u dhexeeya Soomaalidii iyo Axmaaradii, oo dagaalkii gebi ahaanba wajahadii uu lahaa wuu iska bedelay markan dambe.
Waan gartay. Dagaalku markii hore yuu ku bilowday?
Dagaalku markii hore Axmaarada iyo oo ka kacsanayd ninkan Axmaarka ahee Oromadu ay soo gowracday. Oromaa soo gowracdaa laleeyahay, waxayna kusoo gowraceen xaggan iyo galbeed Baabili dhankiisaas, meydkiisii bay baska soo saareen. Dagaalkii marka nimankan dowladday ku kacsanaayeen oo ma wax lanaga qabto oo wax laga qabto cabasho ah yay u soo baxeen Axmaaradu. Axmaaradii oo isu soo baxaa samaysay oo jidadkii iyo dhagaxyaan dhigdhigtay yaa gacanqaad waxaa ka dhex dhacay laba shaksi oo midna Axmaar yahay, midna Soomaali. Askarigii Soomaaliga ahaa ee labadoodaba inuu qabto damcay bay Axmaaradii dhagax tuurtay. Soomaalidii baa marka arrinta ayadana ka kacday oo ninka askariga la dhagax tuuray ee Soomaaliga ahaa bay u hiiliyeen, oo dhagax tuur labadii qowmiyadeed Axmaaradii iyo Soomaalida u dhexeeya haddana bilowday.
Waan gartay. Marka dhimashada iyo khasaaraha kale ee dhaawaca iyo burburka hantida ee ka dhashay rabshadahan intuu gaadhayaa?
Wararku way sii aan la hubin, way iska badan yihiin oo guryaa la gubay waa la sheegayaa, walow aana anigu arkin. Dad saddex ah dhintay waa la sheegaya oo dhanka Axmaarada ah, laakiin anigu hal qof baan arkay, meydka hal qof oo dhakhtarka Kaaraamardha laga bixinayo, annaga oo jidkan isu socodka oo wadnaha magaalada Jigjiga oo dhan maanta niskii dambe wuu xidhnaa, dukaamada dhan way xidhnaayeen, meheradaha shaaha ee waddada garabkeeda ah way xidhnaayeen, magaalada dhan bandow ahaan bay ahayd, magaalo dagaal bay maanta iska ahayd. Aniga marka waxaan meesha aan deganahay aan usoo hooyanaynay annaga oo ah asxaabta Ilays TV oona keligay ahayn iyo meel aan hawl ka haynay marka dagaalku bilaabanayay way kala fogaayeen. Waxaana u dhexeeyey eriyada ama dhulka lagu dagaalamaya u dhexeeyey. Meel aan kasoo hoydo oo aan kasoo dheelmano waan weynay. Xilli makhriboodkii ahaa marka aan soo baxnay, annagoo gaariga aan saarnayn wadana, yaa waxaa lanaga hor keenay nin meyd ah oo la wado oo Axmaaradii ah. Ma aanaan xaqiijin karin waktiga la dilay iyo sababta loo dilay iyo sida loo dilay inaanu ogaano, laakiin nin meydahoo la waduu ahaa oo gaari guro bannaan la saaray oo gawaaridan bikaabta ah. Dadku marka waxay sheegayaan, wararku ay sheegayaan, saddex bay dhimashadu gaadhay oo dhanka Axmaarada ah. Dakdakharku ma yara oo dadka ruuxii gacan lala gaadhay waa la dakhrayay. Jidka dheer baa labada dhan lala kala safanayay oo kolba dhan baa la isu dhagax tuurayay. Hub iyo maxaan ku dhahay xabado kor loo riday oo fara badan baa lagu farraqay.
Oo askartu way maanta ma aynan hawl yaraysanin, xabado badan bay rideen, inay kala cayriyaan bay isku dayeen. Bal mararka qaar baa gawaarida askarta la dhagax tuurayey oo la dhagax tuurayey. Xoogaa arrinna waa la sameeyaad moodaa. Dhanka Axmaarada waxaa loo diray ciidankii militariga ahaa oo eriyada Axmaarada markaad marayso oo kale ciidankii militariga ee makala kanyaaga oo haystaad arkaysaa oo kala derbiga tuban ama wadooyinka jidadka safaf dhaadheer u taagan iyo gawaaridoodii oraalka ahayd oo iyaguna dhex maraya. Dhanka ay Soomaalidu ku badan tahayna waxaa loo diray ciidamada Liyu Booliska ee booliska gaarka ee deegaanka. Taas marka waxay yacni samaynaysay xal ka noqotay. Haddii Liyu Booliska loo diri lahaa dhankan kale, arrintu intaa way kasii badan lahayd sida ay dadku saadaalinayeen. Haddii makala kanyaaga dhankan kale loo diri lahaana, iyaduna sidaa way kasii badan lahayd, laakiin hawshaasaa xoogaa qaboojisay. Waktigan hadda aan joogno oo fidadow ahaa, gawaari fara badan oo gawaarida dagaalka ah maraysa. Xaafadaha ay Soomaalidu ku badan yihiin, hal shaksi oo Soomaali Axmaar haddii lagu dhex arko waa la qaban ilaa oo alaamaha ammaanku ay kasoo gaaraan. Qofkaas in la dilaa la isku dayay. Mar dhexdeer ahayd oo xaafad ii dhow aan gaadhay, waxaan arkayay hal shaksi oo aan Soomaali ahayn oo intuu meel ka soo baxay oo ciyaal yaryar ay ku dideen, la qabtay, la legday, iyagoo oo inay dilaan ay rabaan ay booliskii kasoo gaadheen oo laga kala didiyey. Marka xaaladdu sidaasay isaga kacsan tahay, Jaamacow.
Waan gartay. Meesha dhibaatada ugu badan ay ka socoto waa xaggee ee rabshadahu ay ka dhasheen?
Waa xaafadahan inta badan Shanaad iyo dhulkan adiga iska soo horjeedka areada ku dhow dowladda hoose, dhulkaas oo ay ku badan yihiin degaan ahaan Axmaaradu ay ku awood badan tahay. Hareeraheeda ilaa iyo Qumaandaha oo la gaaro, ilaa iyo hoos u dhaadhac ku dhow lama gaarayo, laakiin ku dhow dhanka hoos oo maxaan ku dhahay Jibriga ilaa iyo areadan dhakhtarka ku dhow. Marka dhulkaas oo dhan dhagaxtuurka waa ka jiraa ilaa iyo taalada Sayidka. Meesha ugu badan dhagaxtuurka u badan ee ka dhacaya maanta taalada Sayidkay ahayd. Jidkuna uu ka xidhnaa totally-ba, jidkan gawaadhidu maraan oo dhan wuu xidhnaa.
Waan gartay. Bal hadda ka waran jawiga guud ee caawa magaaladu waa sidee? Rabshadu ma socotaa mise wax isbedelaha jiro oo xaaladdu way soo degaysaa?
Magaaladu way ballaaran tahay, Jaamaco, aad bay u weyn tahay. Waa ilaa iyo 20 qabale ama 20 xaafadood. Waxay marka xaafadaha waxaanba war ka haynin baa jiro oo ka fog fog, oo hadda tusaale xaafadda Sheekh Nuur Ciise oo kale way kasii durugsan tahay xaafadaha maxaan ku dhahay iska deg oo kale, CMC da oo kale way kasii fog yihiin xaafadahaasi. Ma dagaaladan iyo buuqan iyo waxaan waxba kama oge. Meesha wax ka socdaa waa xuduntii magaalada, waa wadnihii ama jeelihii jidkan albowlaha uu maro. Xaafadihii hore qadiimiga ahaa ee xaafadahan sida agagaarka dowladda hoose iyo agagaarka Kaaraamardhi iyo marka dhulkaasi waxaa lagu seexday xaalad yacni colaadeed oo nin walba uu dareen ku seexday, nin walbana uuna bixi karin gurigiisa, albaabka uu ka soo xidhay, hadduu baxana uu baqayo oo uu dareen ku baxayo.
Dowladda deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinteeda ilaa iyo hadda cid ka hadashay ma jiraan, sida laamaha ammaanka iyo hay-adaha ay khusayso?
Weli ma aynaan arkin. Wuxuu weli uu hadda uma socdo oo niskii dambe ee maanta ilaa iyo fiidkan uu socdo. Weli warbaahinta kama aynaan arkin meel uu ku soo baxay hadal ay ka hadashay ama laamaha ammaanku ay ka hadleen ama ay ka hadleen mas-uuliyiinta ay khusayso ama gobolkan ama caasimadda. Ma ay jiraan oo weli ma aynaan arkin, walow waktigu ay haystaan oo inay xiliyadan fiidka newska soo galaya ugu horeyn waktiyadaas la filayo inuu ku jiri karo oo laga hadlo. Laakiin tallaabooyin laga qaaday baa jirto oo tallaabooyinkan military aad iyo aad tallaabooyin aad u fara badan oo military baa laga qaado, oo gawaadhi aad u badan oo ciidamo kala duwan oo kala dirays ahaa oo deegaanku wada leeyahay wadaad arkaysaa, oo ciidanka Arbaaba Tanaaga la dhaho, kuwan dirays gaara qabo, asluubta, Liyu Booliskii, booliskii caadiga ahaa, wixii oo waxaad arkaysaa nin walba gawaadhi fara badan oo hubaysan oo qalab saaran yahay oo gawaadhida technikada ah, cabdibilaha ah, oo luuq kasta lagu daadinayo. Marka awood ciidan oo aad u fara badan oo ka fara badan yacni xiisada taagnayd baa loo adeegsaday.
Waan gartay. Waxaad tidhi rabshadu waxay ku bilaabatay Axmaarada iyo Oromada, markii dambena Soomaalida gashay. Taasi ma waxay ka dhigan tahay Soomaalida iyo Oromadu way isla socdaan, Axmaaraduna dhinac bay kasoo jeedaa?
Maya, sabab unbaa keentay inay Soomaalida iyo Axmaaradu ay isfood saaraan.
Wagaag, xaaladda magaalada Jigjiga ayaa degan kadib markii ay ka dhaceen rabshado ay laba qof ku dhinteen. Rabshadaha ayaa magaalada ku baahay, waxaanay sababeen in bandow lagu soo rogo magaalada Disi. Waxaa la arkayay dad badan oo isku soo baxay oo taayaro gubayay, arrintaas oo saameysay suuqyada magaalada Jigjiga. Rabshadaha ayaa horaantii u dhexeeyay dad Masiixiyiina iyo dhalinyaro Soomaali ah. Haddaba waxaa qadka si toos ugu jira wariye Cabdinaasir Xikam oo ku sugan magaalada Jigjiga. Cabdi Naasir, haddii aad imaqlayso, maxaa ugu dambeeyey rabshadaha magaalada Jigjiga? Halkay wax marayaan iminka?
Xararow, shalay casarkii wax ka dambeeyey ma jirin oo dhibaato ah oo dhacday. Shalay casarkii ayaa ugu dambeysay, muddo badanna maynaba soconin rabshadahani. Dabcan xilligan oo kale ayaa sanad walba qaysaska diinta Kiristanka ka tirsan ayaa waxay tagaan meel la yidhaahdo Koojaar, kaniisad ku taalla oo degmada Jilacsanay gaarkeeda ah. Haddaba iyagii oo soo socda ayaa la shiiday oo dhalinyaro Soomaaliya ay shiideen markii magaalada Jigjiga soo galeen qaysaskii. Kadibna gaadhigoodii ayuu murayda ay ka jabeen, kaniisadda ayay toos u tageen, waxayna ku bilaabeen dhalinyaro cadhaysan oo halkaa joogta. Nin boolisa oo kaniisadda iyo agaarkaas oo dhan waardeynayey qorigiina way ka qaateen, isagiina waa dhaawacmay, ilaa haddana kooma ku jiraa. Marka dhibaatadu halkaasi markii hore ka ambaqaaday. Sida loo yahayna laba ruux ayaa ku dhimatay rabshadahaas, saddex ruux ilaa afar ruuxna way ku dhaawacmeen.
Waa gartay. Ciidanku weli magaalada ma ku sugan yihiin oo ma joogaan? Sidoo kale ma jiraan dad loo xirxiray rabshadaha dartood?
Ilaa haatan wax la xidhay oo rabshadahan dartood loo xidhxidhay ma maqal, laakiin ciidamada militariga iyo kuwa Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba booliska caadigaba magaalada way joogaan. Waxaana ka warqabtaa oo hadalkaaga hadda ka dhex muuqday in magaalada bandow lagu soo rogay. Hay-adaha nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba ciidamada militariga ee ka howlgala magaalada Jigjiga ayaa waxay sameeyeen islamarkiiba kulan deg deg ah, waxayna soo saareen dhowr qodob. Waxaana akhriyey arrintaas hogaanka nabadgelyada ku-xigeenkiisa Cabdulaahi Maxamed Cabdi, wuxuuna ugu muhiimsanayd in 4ta ama 10ka fiidnimo, xilli hadda mar dhow wax yar nooga harsan yihiin, intaa kadib aan magaalada lasu socon karin wax ka baxsan gaadiidka degdega ee loo yaqaano ambalaasta, iyo inaan shirar badan la qaban karin oo ayna dowladdu ayna ogeyn. Sidaa darteedna siyaaba waa inaan la xaq dhowro ama waa inaa ilaalo gaara loo yeesho ayuu hogaanku yidhi meelaha cibaadada iyo weliba ganacsi, goobaha ganacsiga ee waaweyn.
Waa gartay Xikam, sidee arrintaas u saameysay dadka caadiga ah ee noloshooda ama suuqyada aadi jira ama carruurta iskuullada tegaysay?
Rabshaduhu dabcan way saameeyeen oo wadadan isku xidha magaalada iyo Axmed Gurey iskuulka la yidhaahdo ilaa hadda way xidhnayd oo maaragtay gaariyaasha mayna socon, laakiin dadka caadigaa socday. Marka way dabcan way saameynaysaa rabshadahaasi, laakiin muddo yar ayaa lagu saabtiray.
Waa gartay. Rabshadahani xiriir ma la leeyihiin dagaallo iyo rabshado hore ugu dhexeeya Soomaalida iyo Oromada isla degan gobolada?
Tani wax yar waxaan isleeyahay way ka bedelayd in dagaaladan ama xadadka ku saabsan ama dhulriixa way ka bedelayd. Waxay isu daba ceeg yihiin maalmaha dhaweyd shaqaaqadii ka socotay magaalada Dirdhaba.
Cabdinaasir Xikam, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa wariye Cabdinaasir Xikam oo magaalada Jigjiga si toos ah qadka Skype-ka uga jira.